Oo qoora oo dembaabi kara oo ree Ibraahina inaad tidhaahdo madaxa laga joogto.
Inaad raalli ahow, soco inaad innagaaba yoorisay, soco inaad soco Cabdiqani.
Haa, inaad sababtaad ku keentayna taana waa labadan su'aalood.
Sadhiko marka hadalka ana siiye.
Inaad rahaa anu ree Ibraahina waxa weeye inaad yara wixii waa wax recordina niman Maxamed Casaa meesha kula saaran, nimankii Baabar Muuse, weliba nin maraysa waxaa kula saaran nin waxa weeye dee nimankan meesha saaran badde waa niman abtiyaashaya. Haddaan dee sheeko kale jirin, dee anugu dee ma ihi dee midgaan mey, dee nin Habar Cafaan dhashay baana. Haddaan waxa weeye aan kibre iyo haddaan inaan wa awood iyo Ilaahay siiyo labada dhinacba ka timiday, dhinaca Habar Cafaanna ka timiday, dhinacan kalena ka timiday. Marka waxa weeye xineeyaha ama geesiga inaad ku goobataan Gadaburso horta maxaa idinku wacan? Geedaha ku jirtaan ka soo baxa. Jibriil Yoonisow, waxaad tidhahdaa reer Nuuro annagaa idin rabna, foostada xeeb jiray annagaa soo riixnay, waxa weeye annagaa wax walba ka dambayna. Dee noo caddeeya ilmaadeerayaal noo saddexdaa qodobaysa saaran hadalka qodobayso. Farxaanow, bal inaadeer sii daa, ragga kalena ha ka jawaabaan. Inaadeerow, bal hadda anigu waxaasoo dhagax tuura ninka u adkaysanaya baan ahay. Hal nin baa waxaan u arkayaa TikTok oo dhan baa qaaq dhulkuma kaajaa yidhi waa ree Ibraahin, Bowramuu joogaa, magaaladii waa wasay gebigeedii, waxa weeye waa dhalfeeyey. Jibriil Yooniso nala hadla, toogta shiisha gaada warya reedhe wanaas afartaa qodob bal ka hadlo oo ilma adeerayaal bal meel saaraniyo hortan aan cadowga noqday waa maxay tahay? Sii daalaar.
Wareedhe Cabdiqani ow, soo dhawow.
Qalad fahmine, kolley xalun baa lagu hayay oo xaaladan jirta in la qaboojiyuun baa laga hadlayay, wax kale lagama hadlayna. Haddana wanaaggii iyo maslaxaddii unbaa lagu jiraaye. Allah inoo sakhiro, ku socda.
Aad iyo aad Rooblow, waad mahadsan tahay. Doctor Qalbi, Cabdiqani oo kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. In adeer marka ay abtirsi noqoto, dee anigu Nuur de waa walaalkay, waa inaad fahantaa. Samaroon baynu ka soo degnaa shan oday, taqriiban shan oday ayaanu ka soo degnaa. Xeeb jirana Siciid buu joogaa. Marka adigu in adeer dee kii la ii aarayaaba tahay oo in adeerkay baa tahay. Ee xeeb jirana waa walaalahiin weeye oo waa tolkaa, oo inaad fahantaa. Waxa idiin dhexeeya ummadda anigu ma aqaani, waana ta iminka su-aasha lagaa weydiiyey. Gadabuursina sugayo in aad garnaqsato oo bala waxaad u sheegto haddii aad rabto, laakiin arrinka keliya een annagu aragnay ee laga anfariiray waa ta aad ka bixisay adiguba apology-ga ee aad garatay inaad qaladkii kaa dhacay aad ka daba tagta, sida iminka xogtaan ku helnay ee aad kaba raali gelisay ayaan ka hadlaynay. Ninkaa odayga ah eed magaciisa Cumar ku sheegtay, eed 20-ka sanno taqaanay, hadda ka horna waa anigii lahaa warniyow ninkii wax dhima uunbaa wax hagaajiye, dee laandheere iga dhe ninka la yidhaha dhulkumakaadshi waa Cabdiqani. Anigu in adeer qaabkaan uga falceliyey ama qaabka aanu ufaahiyo ood soo qaaday uga falceliyey, in adeerow waxoogaa strom buu yar ahaa, waan qirayaa, laakiin waxaa iga keenay waxoogaa tambar aan idhi wallaahi aan kuu qaadi waaye adiga qaladkaa igu ayaa yar noqday mid yar adag oo dee yar adkaadee. Marka in adeer haddii qaabkaan anagu uga falcelinay adiga shakhsiyadaada uu waxoogaa qallooc adoo aragtay, walba adeeradaa baan nahay, waan ku raalli gelinaynaa, anaa ku raalli gelinaya, cimaamaddaan kugu soo tuuray, hawshaa ka bax, ka raalli ahow. Waanan kugu ammaanayaa inaad u tagtay ood odaygaa adeerkaaya ee marna saaxiibkaaya eed muddada dheer aqoonta fog u leedahay ee aad sheegaysid inaad tagtay ood raalli gelisayna, garashadaana waan kugu ammaanayaa. Haddayna adeera weeg, anigu caabin kuma jiro, wax inoo dhexeeyaana ma jiro. Dhallinyarada kuwaan weliba kuwowga aan ugu jeclahayna waa tahay. Haddayna adeerkayo ila eeg. Marka adiga anigu kulli targetkayga ma tihid. Ee waxaan diiday uun baan runtii un baan idhi ku qaadi waayey. Tiina inaad garashadeedii waad keentay, odaygaana bannaankaad la martay. Xeeb jira iyo waxa idiin dhexeeya nimankaa waad kala dhex baxday, aqoontii iyo qaaliga ahayd iyo waqtigii aad taqaanay waxbaad ku qiimaysay, waanad saxday, dibna looga hadli maayo. Horaanu idhi nimuu afkaa gaadhay war gacantaha gaadhaa la yidhi gobonnimo iga dhe. Marka Cabdiqani waan kugu ammaanayaa, annagana naga raalli ahow haddii waxoogaa.
Si yaroo adagaan uga jawaabnay, waxaan aragno baan ka naxnay inaad raalli ahow. Dee mar kaleaba ku raalli geliyaan u malayn. Ii kaadi Sultan.
Shakaalow, Abwan, aan ku yar dhex darsado. Mid baad ilowday. Isaga maxaa loo geystay? Waa inuu noo sheego, maaha odayga khaladkiisii u
Dee waaba ku socdaaye, waad yar sugi lahay.
U yardaa.
Haye, marka Cabdiqani, ku soo laaba hadalka. Ina adeer, anigu meel maanta uu birtu soo furtay waxba waan ka fahmi waayey. Kelmad baan ku idhi, wuu joogay Cusleeye, war hawshan aad ka hadlaysaan mudic iyo mudacaley baa la yidhaahay, yaa dhibana ka abaan idhi. Nobody baa laygu yidhi. Cidi dhibana ah oo dhibana ah oo dhibi gaadhay oo dhib sheeganaysaa ma jirtaa la yidhi. Maxaan u fahmay in libin darro la wada diidan yahay oo dee la dibi shaxanayo oo tolku markaa uu guul wada kaleem garaynayo, cid laga guulaystana ma aqaani. Ma fahmaysaa? Marka adigu adduunyada garnaqsigu, nin baa yidhi garnaqsaday hadda Cabdiqanow eeg, guddoonkiina waa nin iyo gaarkii iyo gadaafadaa haddaad odhan lahayd laguma gaadhsiinin ninka gebiga igu soo dunshow soo ku garan maayo. Gartii ciilka yeeshe lama noqdo, waa la garnaqsadaa. Marka adigu walaal, tolka halkan jooga haddii aad saluugsan tahay, it doesn't matter, waa sax, laakiin waa tolka aad la joogto social media, garabna waa la raadiyaa. Haddii lagaa qaldan yahay inaan garabku siinaabaan diyaaru nahay. Haddii aad qaldan tahay inaan ku qabanaan diyaaru nahay. Cabdiqani, waa inaad fahantaa intaa wax dhaafsan oo walaal annagu aan ku leenahay meesha walaal ma jirto. Ma fahamti? Marka de nina si uu yidhi, nina si uu qaaday baa la yidhi. Anigu dhibtaada inaad raalli kama yihi, inaad dhib geysatay in laguu geysto labadaba inaad raalli kama yihi. Haddii aad dee hadallada qiimaynta qaan weeyey, waxna iguma dhinaan u malaynayaa. Mar kale soo dhawow, ee su-aalaha lagu weydiinaya kolka ku weydiinayana inaad uga jawaab.
Shakaalow, anuu mid baan la yaabay kolley ilaa shaaka hawshan.
Aad iyo aad.
Odaynimo iyo dee wanaag iyo maslaxadun baan ka haynay ilaa intii raggu dee qoryaha iskugu dhiibaya balaayaday ka shaqaynayeen, wanaag baanu ka shaqaynayay.
Waxaasi ayaa dhashay weeye. Gaar baan uga hadlaynaa roob.
Garawaadhiilana ilaa saaka ilaa hadda balaayuu ka shaqaynayay. Hadda waa naga degay isagiyo dhulkuma kaasoo iswataan noo yimiday.
No, arrinkaas waa khatar, waaba yaabay.
Dhulkuma kaasoo wuxuu ku caddaynaya Xeeb jira anaa wasa isagoo la caytamaya oo xeeb jira run buu u soo sheegay leh buu noo yimid.
Cabdiqani oo ammaanayaan arkay.
Garawaadhiilo markeed waalan tahay markaa.
Soodigii adeer, soodigii reerka
Soodigii hadda un dhinaca kale ahaa, abaanduulaha ahaa.
Anu waaba yaabay.
Goormad xeeb jira anaa wasa iyo waxaanuu sheegaya maxay tahay?
Waaba yaabanahay dee.
Markaanuu filinkan ma fahmay meeshuu ka socdo garan maayo.
War horta waan soo dhaweynayaa Doctor Qalbi ow in adeer horta nacalad baa kugu taalla, waad
War heedhe, war u kaadi, war Suldaan.
way afqaaday, way afqaaday in adeer.
Dee Cabdiqani baa Suldaan yar kaadi, please, please.
Nacalada horta ii kaadi. Haye, ku soco waay. Haye.
Isug, isug. Waa Cabdiqani, hadal in adeer, soo dhawow. War shidaar, soo dhawaabtay.
Horta kolley waxaa jarageed inay rag isqabsadaan, raggu ay waxa weeye qoodhay.
Horta dee naga qaada dee apology qaada Cabdiqani oo dee geesi
In adeerow qaatay qaatay.
Fariid.
Ergada geesimadiida baa loo araar bay ii ahayd moogta.
Maasha Allah, Fariid.
Horse waxaa ii muuqda uun xishood ruuxii ka tega baa ahayd xishood ruuxii ka tega, xurmana keligii isku qaba, xaraar laga soo shalwayo waqtigu xadhig buu gashaa. Xilkas adigoo ahaa mar buu xidigaa dhacaa, xushmiya sharaftaad lahayd waayuhu kaa xayuubiya. Waxaan uga gon leeyahay, niman yahow, shakhsi ka mid ah ashkhaasta isticmaasha platformkan TikTok baa lahay, kana mid ah derbiga Gadaburshiye difaaca idil ah haddii ay noqoto shisheeye iyo sokeeyaba. Iyo arrimo aan munaasib ahayn, ninka geesigana aanan waxa weeye ku qurux badnayn inuu geedkeeda la imaado, yaa meesha tan ka dhacay. Dagaal shaanshiyeed baa ka bilaabmay sida caadiga ah ay raggi waaweyne ay ka dambeeyaan oo aanu ognahay. Dhowaana waan ballan ku qaaday inaan dhufaysyada ka soo saarayo. Muddana waxaan siinayaa 24 saacadood oo keliya baan siinayaa. Wixii qadaf dhacay waxaa weeye horta naftayda iyo waxaan ka raali gelinayaa ciddii loo geystay. Taa horta taasaan kusoo dhaafayaa. Arrintii Cumarna waa soo guud marayaayo. Waxay ku timiday niyo nimanba waxa weeye aanu annagoo live saaran, nimankaasi hayb bay haayeen, hayb la idhaahdo xeeb jiray haayeen. Ninkaasi waa i ballansaday, gaari fareeriyaan ku dul marinayaa buu yidhi, lacag iyo dhaqaalaanu haysannaa. Afar ninoo xeeb jira abay haayeen. Dabadeedna waxa weeye halkeed joogtaa iyo halkeed joogtaa? Waddankan kula joogaa buu yidhi. Ha, halkeen kugu imaadaa baan ku udhi. Wuxuu yidhi anigu ma imaado meesha loo yaqaano sisibta iyo fardaha iyo suuqa iyo eriyada ma imaadee, Sheekh Cali baan xiniyo weyn Aan ku leeyahay oo dhalfadu laamida ii taallaa aan ka doobiyaa. Waxaan ku wuri Sheekh Cali calaa guri baan u aqaanaaye, meel aan kuugu imaada ii sheeg. Ninkii waxa uu ii sheegay meesha la idhahdo geerashka Seeman, Maxamed Kaahiye waa Seeman baan waxa weye kaamaradasaa ugu aadiyen ku wuri salaan shacabka. Markaad live ku jirto xitaa shacabka waa la salaami karaa. Waxa weye geerashkii inaan joogaan u sheegay, soo dhaaf buu yidhi. Shakuuri nin la dhahdo haddana ii tilmaamay, Shakuuri baan imiday. Wuxuu yidhi haddana soo dhaaf, waxaad timaadaa maqaaxida Jawaahir, waa gabadh xeeb jiraa. Waa imiday. Wuxuu yidhi haddana waxoogahaa soo dhaaf, waan soo dhaafay. Ugu dambayntii ninkii wuxuu yidhi, adeerow, waa lifekii intuu ka degay baa waxa weeye niman meesha saarna ay idhaahdeen xeeb jira magaaladii Boorama waa ku baqaysaa, waa laydinkaga adkaaday, reer Nuur baa idinkaga adkaaday baa lagu yidhi. Niyo rag baana falaanqada geliyey, ilmaadeerayaalo. Falaanqaduna waa xanuun kulushahay, falaanqays xanuun. Falaanqadii markii la geliyey kabacdi waxaa dhacday, niman yahow, in sallaano kale lasoo samaysto, WhatsApp group la galo, dabeedna la idhaahdo maxaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa in la idhaaho. Haa, waxaa weeye intii muddadii aan lifeka ku jiray inaan maadaamaan magaaladan Boorama anigu aan ciyaalkii magaaladaan ahay, weliba magac aan ku leeyahay, shacbiyad badanna aan ku leeyahay, oo berridaa berriya haddaan anigu xildhibaan isku soo sharaxo maayarkii magaalada aan noqonayo, waxaan doonaan sii samaynayey, gaadhigaan doonaan iska kaxaysanayey, ka waxa weye kaan doonaan sii dharbaaxayey, kaan doonaan daynayey, because of inadeera wakti bay siiyey. Inuu wakti i siiyo inaad shakaalo ha igu ceebsanina, hana igu diidina, ilmaadeerayaal. Dee geesigiinnii baan ahay, haddaan fulay iyo nacas ahayna dee kiinnii un baan ahay. Egada kiinnii uun baan ahay niyow. Haddaan wiil inadeerka iyo dharbaaxo iyo haddaan waxa weeye daayo, inaar wiilkiinnii baan ahay. War haddaba fiirso, anigu ma ihin nin shisheeye ah. Waraa rag baa shisheeye idinka qabaa oo aan laga jawaabin niyow. Sababta anigu aan idinku muuqday maan garanin niyow. WhatsApp group baa la galay, qaadhaan iyo lacag baa laysku soo dardaray, lacag cadadkeegu dhan yahay $2,000 baa laysku soo geeyo haftada. Adeerow, caddaynteedii iyo rasiidadiina waanu haynaa. Bal haddaba fiirso waaye, maxaa la yidhi marka? In adeerow, ninkan dhulka haddii aanan waxba laga qaban karayn, mid baynu samaynaynaa. Midaynu samaynayna maxay tahay? Sawir keliya aan la galno, aynu la galno sawir, dabeedna aynu samayno inaynu meheradiisii uun lugta saarnay inagoo xeeb jiraa, lugta inaynu saarnay uun aynu dee waxa weye samayno. Bal haddaba fiirso, waxa weeye lugta waa soo saareen, waxbaase ka dambeeyey. Waa taas, waa qac rijaal, kalaamna kama soo celinin, dagaal kalaa ka dambeeyey oo waxa weeye Ilaahay daaniga xalay, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, anana kulminin, cafallahu camaa salaf. Taasi waa taa. Niman yahow, mid baan haddaba u soo noqonaya tobigyadan aad halkan ka furteen ee waxa weeye falaanqada la geliyey. Falaanqa isxanuun markaan ku leeyahay, waxaan aniga eegada si ayna xeeb jira u damqin arrintani, waxaa ii damaqday saaxiibkii Cumar oo falaanqa a geliseen more than 20 yearna aanu saaxiib ahayn. Hore waxa weye waxaad u qorteen tol baynu nahayo, waa niman tolkaaya. Dabeed markaasaa ku tiraadeen nuuc walba waad u qorteen. War nima aqaan buu idinku wadi, wallaahi nima garanayo, inaadin garanaynba wallaahi idinma jawaabin xataa.